Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii insha Allahu tacaala aynu isku baraarujin jirnay badinta salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo adkaarta kale oo aan isku dhiirigelin jirnay. Muddadan waaynu kala maqnayn, insha Allahu tacaala maalmo kadib, waqti yar oo aada u gaaban kadib waan isku soo noqon doonaa. Safaradeenii ayaa gabagaba ah, alxamdulilaah. Walaalayaal, waxaa soo gaadhay fariimo kala duwan. Fariimahaas waxaan doonayay halkan jawaabteedii inaanu marino si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kala duwan insha Allahu tacaala. Walaalo badan waxay dareemayaan culays aada u badan iyo adkaartii oo ku adkaatay. Insha Allahu tacaala markasta marxaladaha noocaasa aad dareentaan oo dikriyadii aad akhrin jirteen aad dareento inaad akhriyi kari leedahay oo culays uu jiro, insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaa, waxaad akhriyaysaa Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq ayaa waxaad akhrisanaysaa 33 jeer ama 33 jeer ayaad akhrisanaysaa biidni illahi tacaala Suuratulfalaq. Marka aad dhamaysato waxaad markaas samayn kartaa gaashaankii baad xidhan kartaa oo birabinaas iyo birabilfalaq iyo ikhlaaskii iyo waad akhrin kartaa min toddoba toddobadii iyo ayad kursi iyo faatixadii. Kadib digriyadaada insha Allahu tacaala bilaabo. Mar kasta oo aad digriga ka hormariso 33 Suuratulfalaq ah, insha Allahu tacaala dareemi maysid mashaakilka aad dareemaysaan oo wixii dhibaatooyin kugu keeni lahaa oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xijaabaya biidni illahi tacaala oo kaaga qabanaya. Marka Suuratulfalaq, Suuratulfalaq, Suuratulfalaq yaan la moogaanin. Qof kasta oo culays dareemaya marka uu digriyada akhriyo ama adkaartiiba akhriyi karila oo culays uu ku hayo. Walaalayaal, wakhtiyadan Khamiista iyo Jimcaha, habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, waqtiyadii inaan sida gaarka usii badin jirnay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale adkaartii ayaynu isku sii dhiirigelin doonaa, afartii dikri oo ay walaaluhu si fiican u wadaan, saligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aasaasi noo ahaa, xawqaladii, istikfaartii iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalo badanna maasha Allah qisooyin badan ayay soo gudbiyeen. Ogolaanshaha keliya markaan helna waan soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa badinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam mar kale iyo insha Allah isku soo noqod wanaagsan iyo safarkeenna oo gabagabaa insha Allahu tacaala. Intaynu kulanka soo socda ama barnaamijyada kuwan xiga aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.